Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan xildhibaanada labada aqal, guddoonka sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Maanta waxaan u gudubnay madaxa saddexaad, xisbiyada siyaasadeed. Qodobka 54aad: xisbiyada siyaasadeed waxay si nabadgelyo iyo dimuqraadi ah uga tartamayaan hoggaanka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda. Guddiga waxaan ka codsanayaa, meelo badan waxaan ku arkay only iyagoo ku soo qoraya Jamhuuriyadda. Waa qodob dastuuri ah. Berri markii la isu cuskado waxaa la odhan karaa qodobkaa waxaa ku qornaa only Jamhuuriyadda. Marka waxaan ka codsanayaa jamhuuriyaddu waa tee inay caddeeyaan, mar walbana ay ku qoraan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Meelo badan oo buugga ka mid ah waxaa ku qoran Jamhuuriyadda. Haddaan halkan usii gudbo qodobkan, isla qodobkan koowaad, waxaa qoran halkan: fadlan eeg cilmi baaris lagu sameeyey xisbiyada siyaasadeed ee ku xusan bogga 59aad. Buugga fura, bogga 59aad kuma jiro wax xisbiye siyaasadeed oo lagu xusay. Fura, qof walba buugga wuu haystaa, halkaasna ha saxaan. Waxaan rabaa qodobka 56aad, laba urur siyaasadeed. Ani koley fikirkayga laba urur siyaasadeed ma taageersani, inay ka bataan ama saddex ama afar ay noqdaan baan taageersanahay. Qodobka madaxa afraad, isla qodobka 57aad, waxaa la dhisay guddi madax bannaan oo waxaa la dhisayaa guddi madax bannaan oo doorashooyinka qaranka ah oo u xilsaaran maamulada doorashada dalka oo dhan iyo maareynta heer kasta si loo helo doorashooyin hufan oo daah furan. Halkaas waxaan dhihi lahaa guddiga doorashooyinka waa nagala daahdeen, sababtoo waxaan ka shaqaynayno ee meeshan qodobka afraad ku xusan waa shaqadii guddiga doorashooyinka. Taasna waxaan ku talin lahaa in deg deg loo soo dhiso. Qodobka 58aad, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxaa xilkiisa iyo waajibaadkiisa ka mid ah haddii la isku diido doorashadan la qabanayo maxkamad dastuuriya. Ilaa hadda ma nihin. Waxaan codsanayaa iyadana maxkamad dastuuri ah oo ina kala hagta si uu waddanka u badbaado. Waan arkaa waa la guuray, geedi caana laha noqdo, laakiin in la sameeyo maxkamad dastuuri ah oo cadaalada. Qodobkan 58aad aan weli ku dhex jiraa, farqadiisa ja in uu soo farqadiisa ja in uu soo jeediyo talooyin baarlamaanka federaalka ah sidii loo sohdimeyn lahaa xuduudaha iyo deegaanada, isagoo tixgelinaya xogta dadka, dhulka, xaaladaha siyaasadeed iyo kan dhaqan, si uu baarlamaanku go'aan uga gaaro arrimaha xuduudaha. Taas laftirkeeda guddiga xuduudaha waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed sida ay hadda u degan yihiin dhib kuma qabaan. Sohdimaha iyo daaqsimahana waa la kala yaqaanaa, iyadana aad ha looga fiirsado. Qodobka 59aad oo ka hadlaaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha. Horta sohdimaha in laga daayaan ku talin lahaa oo laga dhigo xuduudaha oo loo daayo. 15-ka xubnoodna in laga badiyaan ku talin lahaa, maxaa yeelay guddiga doorashooyinka 15 xubnood kuma filnaa. Taasaan aragtidaydu u arkaa. Qodobka 60aad, qodobka 60aad farqadiisa B waxaa ku qoran meel walba inuu leeyahay qofka shaqada la siinayo inuu leeyahay anshax iyo sumcad wanaagsan. Sidee lagu ogaan karaa anshax iyo sumcadda qofka uu leeyahay? Qofka ma gurigiisaad kula nooshahay? Ma muxuu ahaa, ma faamil baa tihiin? Miyaad la shaqaysay? Meel walba waxaa kusoo qorteen anshax iyo sumcad wanaagsan. Halkaa waa inaad ka dhigtaan inuu fiyoow yaho, maskaxiyan u fiyoow yahay horta ku dartaan. Meel kasta waxaan ku arkaa qodobkan C ee isla qodobka 60aad farqadda C, qof kasta oo ka haya xil dowladeed hay-adaha dowladeed heer federaal iyo heer dowlad goboleed, heer dowlad goboleed xilliga magacaabista ama lixdii bilood oo ka horreysay. Meeshaan waxaa ku qoran qof kasta oo uu ka mamnuucay xeerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qofka xeerka Jamhuuriyadda uu ka mamnuucay shaqadana waa inaad noo soo caddaysaan xeerarka mamnuucay iyo meesha uu ku mamnuucay. Halkan waxaan ka hadlayaa farqadda 61aad oon kusoo dhammaynayo. Muddada xilhaynta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimuhu waa 6 sano oo hal mar aan dib u cusboonaysiin lahayn. Meeshaan qodobkan qodob cusub aa kusoo qorteen, faallaad kusoo qorteen. Guddiga waxaan ka codsanaya intay soo istaagaan, dad badan oo ani ila midana way ka hadli doona, ma fahmin 3 sanaa laga qaadayaa, 3 baa loo cusboonaysiinayaa, dowlad goboleed baa keenaysa. Meeshaan inaa horta noo sheegtaan oo noo sharaxdaan waan ku rayn lahaa. Halkan meel kasta oo ay ku qoran tahay, meel kasta oo ay ku qoran tahay dowlad goboleed kasta, kastadana waa inaa caddaysaan. Dowlad goboleed kasta, dowlad goboleed kasta meelo badan aad ku soo qorteen oo ku xusan kasta intaad dhihi lahaydeen qof kasta oo la dooranayo dowlad goboleedkiisa inaad kusoo daysaanna waan jeclaan lahaa oo aad ku daysaan intaa. Hal wax ayaa iisii harsan, taasoo ah haweenka Soomaaliyeed oon hal meela ku arkay inta qodobkan socday 54aad, qodobka konton iyo waa qodobka 55aad waaye. Dadka xisbiyada siyaasadeed marka lasoo xulanayo in uu siiyo mudnaan gaara haweenka Soomaaliyeed. Annaga mudnaan gaara idinkumana haysano, mana idinka sugayne. 30%kii haweenkaa laydinka helo kuraas gaara oo haweenka Soomaaliyeed u xiran sida waddamada dariskeenna, oo xataa haddaydan 30ka kootada xirayn waa in la helaa women reebkii haweenku lahaa, kuraas ay haweenku ku tartamaan oo gooni ugu xiran waa in la helaa. Intaa waxaan kusoo dhameeyey, waxaan kusoo koobay ka hadalkii aan ka hadlaayey qodobada. Waxaan rabaa marka inaan kusii darsado, maadaama cutubkii afraad uu gebageba yahay, wax yar aan rabaa inaan kaftamo. Laba reer oo reeraha iyagoo daris ahaa waxaa la yidhi way isa sheegteen dhowr jeer. Marka reer baa gabay soo tiriyo, waxay dhaheen reer hebelka halkaa jooga haddiina laga dayn waayo dan baa noqotay geediga ku dara noqonay reer hebele. Hadda dastuurkii joojiya, qodobka afraad ha laga fiirsado, waa la dayn waaye. Marka waxaan ku talinayaa xildhibaanada sharafta leh, xildhibaan walba inuu aragtidiisa ka dhiibto. Waa muhiim xildhibaanow aragtidaada dastuuriga ah in aad ka dhiibato. Maanta waxaad haddii aadan aragtidaada ka dhiiban, waxaad ka gaabaysay shaqadii dastuuriga ahayd iyo matalaaddii shacabkaaga aad matalaysay. Xildhibaanada sharafta leh, waa muhiim aragtidiinna inaad ka dhiibataan ood ku darsataan. Waxaan rabaa kale inaan sheego, nin walba oo xilka Soomaaliya soo qabta waxaa ka go'nayd inuu dastuurka qabyo tiro. Walaalayaalow, dastuurkii waa qabyo, aan qabyo tirno. Innaga wax kasta oo aan ka shaqaynaynana diinta Islaamka ku salaynayna, sababtoo ah innagaa mas-uuliyaddeenii ay tahay. Waa la guurey geedi caana leh. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdi.